Haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leey mise male? Culimada waxay leeyihin, culimo badan ba waxay leeyihin.
Waa culimadii Somaliland oo haatan markii ugu horeysay ka hadlay arrintii Qadan Qaran ee ay markaasi nebigeena suuban, nabadgelyo naxariis dushiisa hatee, ay ku aflagaadaysay, si lamid ay kitaabka Qur-aanka Kariimka ay tuurtay. Waxay sheegeen in markaasi si toos ah loo dilo halkii ay markaasi ku xukumi lahaayeen bilooyin yar oo xabsi ah. Waxay sheegeen in qof allaale qofkii nebiga ku xadgudba ama diinta meel oga dhaca xukunkiisa la marin lahaa, aysan arrintan dib dambe aysan u dhacdeen. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba culimadii Somaliland oo haatan runtii ku xukumay Qadanqaran dil toogashaa, sheegayna in dil toogashaa lagu xukumo, mudankeediina la mariyo oo aan la eegan, sidanna lagu fiirsan. Aad iyo aad culimada markii ugu horreysay ay haatan hadleen oo arrintaasi ay ka hadleen. Ila daawada, saaxiibayaal, Qadan Qaran oo culimadii Somaliland dil toogashaa ugu hanjabay, sheegayna in lagu fuliyo xukunkaas qisaasta, weliba in si deg deg ah loo toogto ay markaasi amreen. Qadan Qaran, si aan la socno saaxiibayaal, waxay meel oga dhacday diinteena suuban, nebigeena suuban, nabadgelyo naxariis dushiisa haatee, ay aflagaadaysay. Waynu la soconaa halka nebigeena suuban ay markaasi diinta ay dhigtay. Bashar la mid ah adduunkan ama koonkan Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan uumin. Sidee marka uu qof bini aadan uu gefi karaa? Culimadii oo dil ugu hanjabtay, si lamid ah kitaabkii ay xortay gabadhaas ama naagtaas. Ila daawada culimadii oo xukmiyey in la toogto Qadan Qaran, si deg deg ahna loo toogta. Haddii arrintaasi la samayn waayana, arrinta ay sii socon karto. Ila daawada.
Haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leey mise male? Culimada waxay leeyihin, culimo badan ba waxay leeyihin, hadduu isna xataa ashahaado towbad keen, towbad ma leh. Waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafin karin, waa in la dilun bila culimadu kala duwan nebiga caaya. Waxay leeyihin qofka Ilaahay caayaa wuu toobad keeni karaayo, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin qofka Nebi Maxamed caayaa waxay ku leeyihin toobadba male culimada qaarkood. Soo maad fahmin? Mana sahlan arrintaas, iyay kula sahlanaan. Maantana qaar baa intay Nebi Maxamed sal alla alay afka u kala qaadan caaya. Horta Nebi Maxamed muxuu ku samey? Maxay Nebi Maxamed u caayna? Soo maad garan? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Soo maad garan? Walaa kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min xawlik wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Soo maad garan? Maxaad adigu caaysa Nebi Maxamed? Muxuu kugu sameeyey calayhi salaatu? Maxaad u caaysa Nebi Maxamed? Garhkuusaa u jiidaya habeen oo dhan. Markaasuu waxa weye lahaa shayibatni huudan wa akhwaatuha. Hadhiyo habeen wuxuu ka fikiraya sidii laguu badbaadin lahaa eed naar uga badbaadi lahay. Dacwaddaasuu dhib kasta u maray oo ilaga loo jebiyey, ilkihiisaa loo jejebiyey Nebi Maxamed sal ly slam, oo waa loo dakray oo dhiiggaa ka daatay calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo nabar baa loo gaadhsiiyey, oo Daa'if baad ogeed wixii ku dhacay, siday u galeen, shiid ay la dhaceen, dhagaxaan ay la dhaceen, dhiiggiisu kabaha u galay uu ku sii siibani. Dacwadda si uu kuu soo gaadhsiiyo, adna maalin mataad ka soo fadhiisataad caaysa suubana calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caay ma lehee, doqonka afkiisa u kala qaadaya doqona. Markaa Nebi Maxamed sal alla alay slam caay ma leh. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha lagu yuri, ka warran Nebi Maxamed akhlaaqdiisa? Kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan bu akhlaaqdiisa. Nebi Maxamed inu caayan waa Nebi Maxamed caay ma leh. War waxaan dadka loo sheeg waa in haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam, lamana caaye.
Laakiin maanta nebiga intuu caayo ayaa markaad adigu tawar muxuu nebiga u caaya, ayuu mid kalaan soo su'aalay: nebiga maxaa kaa gal? Nebiga meed ka xigta?
Qofka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aflagaadeeya, xeer ciqaabeedkiisu waa maxay shareecadu ay marinayso?
Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ashrafu alambiyaai waalmursaliin, oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya, murtad buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed hadduu ka toobad keeno, si deg dega uga toobad keeno, waa Ilaahay waa aqbalaa toobadda. Inkastoo taana culimada qaarkood ay ka soo hor jeedaan oo ay leeyihin kaa toobaddiisuba asixi mayso, oo xataa Ilaahay kacayay ka nebiga caya baa ka sii daran, oo dee cirdigii nebiguu taabtay, nebigii ka saamixi lahaana uu dhintay. Marka waa arrin aada u sii khatar badan. Marka qofkaasi hadduu ka toobad keeno, Ilaahay toobadda waa aqbalaa. Hadduu ka toobad keeni waayana, murtad baa la yidhaahdaayo waa la dilayaa. Labadaa midun bay noqonaysa. Haddii uu caddaan waayo waxaas, amaba shuruudihii ay suuroobi weydo, ama qofkani qof dee edabdarrada caadayste uu yahay, markaasaa xabsi edbin ah qaadigu u samayn karaa. Laakiin midh baan bannaanaynoo xuduudda daliilada qadciga ah ee go-ani ay sheegeen, sida dilka iyo xaddu ridda iyo xaddu zina, xuduudda macruufkaee shareecadu qur-aan iyo xadiisba ay sheegeen, xadka sharcigu u dhigay lama bedeli karayo, xabsi laguma bedeli karayo. Ee laba midun bay noqonaysaayo: ciddaasi inay fulin karto ay fuliso, iyo hadday fulin kari weydo inay iska dayso. Marka qofkii haddii uu ama dowladdaasi hadday fulin karayaan xadkii maalan riddadee dilka ahaa, inay uga tanaasulaan xadhig sax maaha, oo waa bedelid bay noqonaysaa xadkii sharcigu u dhigee daliilka cad ku sugnayd oo la bedelay. Haddii la kari waayona, dee Ilaahay baa inagalama xisaabtamaya waxaynaan kari karayn. Masaladaasi markaa waa caynkaasi in loo fiirsado weeye. Hadduu xadku suuroobi kari waayunbaa edbintii loo gudbayaa, oo wax kaloo lagu edbiyey qofkani uu sameeyey.
Qofka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aflagaadeeya, xeer ciqaabeedkiisu waa maxay shareecadu ay marinayso?
Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ashrafu alambiyaai waalmursaliin, oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya, murtad buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed hadduu ka toobad keeno, si deg dega uga toobad keeno, waa Ilaahay waa aqbalaa toobadda. Inkastoo taana culimada qaarkood ay ka soo hor jeedaan oo ay leeyihin kaa toobaddiisuba asixi mayso, oo xataa Ilaahay kacayay ka nebiga caya baa ka sii daran, oo dee cirdigii nebiguu taabtay, nebigii ka saamixi lahaana uu dhintay. Marka waa arrin aada u sii khatar badan. Marka qofkaasi hadduu ka toobad keeno, Ilaahay toobadda waa aqbalaa. Hadduu ka toobad keeni waayana, murtad baa la yidhaahdaayo waa la dilayaa. Labadaa midun bay noqonaysa. Haddii uu caddaan waayo waxaas, amaba shuruudihii ay suuroobi weydo, ama qofkani qof dee edabdarrada caadayste uu yahay, markaasaa xabsi edbin ah qaadigu u samayn karaa. Laakiin midh baan bannaanaynoo xuduudda daliilada qadciga ah ee go-ani ay sheegeen, sida dilka iyo xaddu ridda iyo xaddu zina, xuduudda macruufkaee shareecadu qur-aan iyo xadiisba ay sheegeen, xadka sharcigu u dhigay lama bedeli karayo, xabsi laguma bedeli karayo. Ee laba midun bay noqonaysaayo: ciddaasi inay fulin karto ay fuliso, iyo hadday fulin kari weydo inay iska dayso. Marka qofkii haddii uu ama dowladdaasi hadday fulin karayaan xadkii maalan riddadee dilka ahaa, inay uga tanaasulaan xadhig sax maaha, oo waa bedelid bay noqonaysaa xadkii sharcigu u dhigee daliilka cad ku sugnayd oo la bedelay. Haddii la kari waayona, dee Ilaahay baa inagalama xisaabtamaya waxaynaan kari karayn. Masaladaasi markaa waa caynkaasi in loo fiirsado weeye. Hadduu xadku suuroobi kari waayunbaa edbintii loo gudbayaa, oo wax kaloo lagu edbiyey qofkani uu sameeyey.